Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay sida ay u arkaan khilaafkaas oo kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintan magaalada Beledweyne kasoo diray.
Qaar ka mid ah shacabka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan isqaqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka oo RTN TV u waramay ayaa sheegay in isqaqabsiga siyaasadeed ay keeni karto in dib looga noqdo sidii dowladihii xilligii burburka. Waxaa aragtiyo sidoo kale ay ka dhiibteen arrimaha ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka oo khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhexgalay.
Way ku humaa dowladdii ona hirisaanay ana fiirsadaanay haddaan nabad helen lahayn intii garuuganis aato horta ku humo. Guddoomiyaha baarlamaanka oo lama goor dowladda ha ku qayb gale oo mudanaan ii sharaf eh suubi intii hadda mishinga aan suubiyaan eran horta ku xungno walo hadda ummadda Soomaaliyeed oo reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed qalbishoona galaaw ma'e wal una ka faraxaanoona ma'e. Haddii dad muslum eh oo islaamnimada walkala tiin dowladda bilaawatay ninka dudumideena dowladdaana nin dhisanaato mas-uula etiin sharafta islaamka ilaaliya xaqa hay fiiriyoy muslumka intii kaalme lasiinku fade intii lasiinka daysadoo la fade maana haddii lamadoo geela rogdooba kastoo jeebkiin galaanba haddii wal dudumis galaan dalka ma toosaw.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa TV-ga RTN oo la shaqeeya shacabka ku nool degmada Beledweyne. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa maadaama uu bulshada dhex galo, weydiiyo mataqaanaa waxa ay qabaan. Mawduuca maanta ee ku saabsan xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka, aad iyo aad ayaan mataqaanaa ugu soo horjeednaa haddaan ku noolnahay degmada Beledweyne. Ninkaas waa nin shaksi ah, muhiim ah, waddanka wax u soo qabtay, oday ah, qaamuus ah, sharci yaqaan ah. Qolada xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda waxaa loo idmaday inay shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyaan. In mataqaanaa mooshin maalin kasta ay ka keenaan mataqaanaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ma loo keeni meesha.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cismaan. Waxaan ka mid ahay dadweynaha degan magaalada Beledweyne. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa bahweynta RTN, khaasatan ninka inta badan barnaamijyadan noocan oo kale ah shacabka lasoo dhexmaro mikrofoonka. Marka xigta waxaan jeclahay inaan ka hadlo mooshinka ka soconaya magaalada Muqdisho. Runtii haddii aan fikirkayga cabiro ama dadka aan matalo magaalada Beledweyne fikirkooda anigoo ka hadlayo, waxaan leeyahay mooshinka magaalada Muqdisho ka socdo oo looga soo horjeedo guddoomiyaha baarlamaanka runtii waa arrin foolxun. Haddii aan ka hadlo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa dadkii la lahaa kolley xaaladda Soomaaliya wax badan ayay ka bedeli doonaan. Hadda sanad ayay joogeen, waana loo riyaaqay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aad bay u hambalyanayeen dowladda Nabad iyo Nolol. Runtii madaxweyne adaa dadka mas-uulka ah, ra-iisul wasaarahana asigana waa ninkii dhallinyarada soo jiitay, codkarka ahaa. Hadda inuu micnaha mooshin iyo in micnaha guddoomiyaha baarlamaanka xeradii ay ku jireen ciidan oo duldhigo waa xaalad foolxumo ah. Shacabka Soomaaliyeedna raalli kama ahan. Runtii aniga waxaan cabirayaa dareenka shacabka.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.